SNM dadkii naasaha ka garaacay baan ahay. Waa fahamtay? SNM burcad bay ahayd, annaga shacab ma taaban. Markii Hargeysa imaanaya 300 oo askari Hargeysa aan ku joognay, 300 askari. Waa fahamtay soo maahan? Marka waxaa leeyahay Burco markay ku dhuftaano aan yidhahdana Hargeysa lagu dhufto. Naas koobaad la yidhahdo.
Ninkana hadda wuxuu qortay laba midba: kow, inuu ka mid ahaa ciidankii Soomaaliya. Midda labaad uu qortay ninkan waxay tahay inuu ka mid ahaa ciidankii Siyaad Barre ee xasuuqa baan ka geystay Somaliland. Ninkan hadduu ku nool yahay meel ka baxsan Soomaaliya, khatar ayuu ku jiraa. Khatarta ku jira waxay tahay dadku leeyahay naasahan ka tumay, dadkooda ayaa meel kasta ku nool. Dadkaas ayaga ah laba mid way sameyn karaan: ninkan inay maxkamad soo taagaan, caddeyn kan loma baahna, qiraalkiisa ayaa caddeyn. Daba sida ka muuqata shaashadani, wargeyska Africa Report wuxuu baahiyey xogtan idiin muuqata, isagoona sheegay wargeyskaasi Muqdisho ama Soomaaliya inay la xiriirtay maalqabeenka Elon Musk iyo dad kale oo ka agdhow Trump oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha diimeedka Mareykanka, si looga hortago ayaa lagu yiri xogtaani aqoonsiga Mareykanka uu siinayo Somaliland. Markii horeba Xasan Sheikh 30 sano hadda dowladlaanta ee Soomaaliya, dhibaatooyin ka dhacay mid la mid ah haddayse ka badneenba ayaa ka dhacay Somaliland xilligii Siyaad Barre. Magaalooyin dhisan oo camiran ayaa dhulka lala simay. Haddaad daawatay filmaanta Hindiga ama filmaanta Mareykanka, markii laadariintu ay soo galaan magaalooyinka, siday u gumaadaan ama ay u laayaan shacabka, taasoo reality ah ayuu Siyaad Barre ka geystay deegaanada Somaliland. Bismillah, saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtara muuqaalka fogeysu meel fog gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigan caawa. Ninkan reer Axmedey, jariiriinta markii la jooga Xamar waxaa loogu yaqaanaa ama magacooda afgarashada waa reer Axmedey. Markii la jooga Hargeysana waxaa loogu yaqaanaa Awasgeydo, waxaana usii raaca magacaasi afgarashada lama lama udey, Awasgeydow lama lama udey. Halkudhigaasi siduu ku yimid intaa haysana waa haysa, intaan ahayn anaa ka dabageey doona. Ninkan reer Axmedey malaa wuxuu maqlay qofkii rabaa maalmo gudahooda inuu caan ku noqdo alla xifaaltamo reer Somaliland. Muxuma haddiiba qofka magac uu ka helayo la xifaaltanka ee reer Somaliland. Ninkaasi reer Axmedey xifaaltankaasi albaab qaldan ayuu kasoo galay, wuxuuna ummadii la hor yimid. Wuxuu damiirkooda uu siin waayey ha ka baqaan ama ka xishoodaan inta qaybta ka ahayd, inta nool, intii dhimatay dhimatay, inta nool inay ku faanaan dhibaatooyinkii xasuuqa ay ka geysteen Somaliland xilligii Siyaad Barre. Jiilkana dambe anigu aan ka mid ahay, Muqdisho ha joogaan, Hargeysa ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, Jijiga ha joogaan ama ha joogaan Boosaaso iyo Garowe, wax badan kama oga wixii ka dhacay Somaliland xilligii Siyaad Barre. Gaar ahaan daayarta Muqdisho wax badan kama oga wixii ka dhacay Somaliland, logumana sheekeyn. Waxaan aaminsanahay haddii looga sheekeyn lahaa in ay wax un iska bedeli lahayd qaabka ay u fikirayaan. 30 sano hadda dowladlaanta ee Soomaaliya, dhibaatooyin ka dhacay mid la mid ah haddayse ka badneenba ayaa ka dhacay Somaliland xilligii Siyaad Barre. Magaalooyin dhisan oo camiran ayaa dhulka lala simay. Haddaad daawatay filmaanta Hindiga ama filmaanta Mareykanka, markii laadariintu ay soo galaan magaalooyinka, siday u gumaadaan ama ay u laayaan shacabka, taasoo reality ah ayuu Siyaad Barre ka geystay deegaanada Somaliland. Aan ku laabtay ninkani reer Axmedey. Ninkana hadda wuxuu qortay laba midba: kow, inuu ka mid ahaa ciidankii Soomaaliya. Midda labaad uu qortay ninkan waxay tahay inuu ka mid ahaa ciidankii Siyaad Barre ee xasuuqa baan ka geystay Somaliland. Ninkan hadduu ku nool yahay meel ka baxsan Soomaaliya, khatar ayuu ku jiraa. Khatarta ku jira waxay tahay dadku leeyahay naasahan ka tumay, dadkooda ayaa meel kasta ku nool. Dadkaas ayaga ah laba mid way sameyn karaan: ninkan inay maxkamad soo taagaan, caddeyn kan loma baahna, qiraalkiisa ayaa caddeyn ahba, ama dadkaas ayaga ah dadkoodu waa xasuuq Siyaad Barre. Ninkan reer Axmedeen oo ku faana uu leeyahay anaa ka mid ahaa askartii lahaysay dadkaas ayaga ah, in dadkaas la laayay dadkooda ninkan reer Axmedey si shakhsiyan u beegsadaan, waayo farqiga u dhexeeya qofku markuu sheekeynaya dhacdo dhacday iyo markuu qofku ka sheekeynayo dhacdo isagoo qayb ka ah. Ninkan reer Axmedey hadda wuxuu qiraal u yahay inuu ka mid ahaa askartii qaybta ka ahayd xasuuqii laga geystay deegaanada Somaliland.
SNM dadkii naasaha ka garaacay baan ahay. Waa fahamtay? SNM burcad bay ahayd, annaga shacab ma taaban. Fiica meeqa sano lagu dhimanaya Hargeysa? Isaaq meeqa sano u dhimanaya? Ya Ingiriiskii u dhimanaya, Ingiriiskii kahor Nabi Maxamed waqtigaasay dhimanayeen dadkan, waxaasay soo faagayaan Soomaali. Nimankan waxay ahayn niman burcad ah, Ethiopian bay wateen, Xabashii wateen soo maahan. Qaybtan markii la duqeynaya magaalada la duqeynaya, dadkan guryihii ay galeenay. Magaalo dagaal dagaal magaalana waa taqaanaa, guriga lagama bixi karo qofkii soo maahan. Annaga maalintii ay soo galeen Burcay kow galeenay, Burco markay galeenay, markay Hargeysa imaanaya 300 oo askari Hargeysa aan ku joognay, 300 askari. Way fahamtay soo maahan? Marka waxaa leeyahay Burco markay ku dhuftaano aan yidhahdana Hargeysa lagu dhufto. Naas koobaad la yidhahdo oo maarata xuduudka joogayaday, nimankii way soo socdaan baa leeyahay. Marka Ethiopia iyo waxaa heshiisay iyo Soomaaliya, nimankii oo maarata way soo socdaan. Marka waxaa leeyahay isdhiibaa layidhi, way diideen, annaga dagaal baan ka xignaa yidheen soo maahan. Waxaan nidhi war afar beer oo afar beer la oo dhigna oo miino ah oo xaba hub technical ma soo gudbi karta no. Marka Morgan nin aqli badan oo ahay wuxuu yidhi gudahay ku jiraan oo yidhi no.
Ninkana sida ka muuqato wuxuu ka mid ahaa ciidamadii la socday Aws Geedow. Sida caadiga ah saraakiisha inta badan waxaa ka agdhow ama wax la socdaba ciidamo kohayb ah. Aws Geedow wuxuu ahaa dilaa u amra dowladda Siyaad Barre, wuxuuna ahaa Aws Geedow sargaalkii kusoo hogaamiyey Hargeysa 1988kii madaafiicda, waxaana gacantiisa ku maqnaa Aws Geedow boqolaal kun oo qofood oo reer Somaliland ah. Waxaana lagu xasuustaa Aws Geedow hal ku dhig ahaa lama lamo uday.
Timo dheer Laba xaboo degdega rid. Haddana waxaan filayaa waxaa dhawaaqa aad maqlaysa waa madaafiicii tirada toosan oo bilaabatay, kadibna kuwii kale ku xiji doonaan.
Markaana Jabuuti. Jabuuti xalay waxa uu hooday Xasan Sheekh, maantana uu jooga hadduusan maanta gelinka dambe uusan ka tegin. Safarkiisa xiga Xasan Sheekh Jabuuti wuxuu ku wajahan yahay Suudaan. Haddaba sida ka muuqata shaashadani, wargeyska Africa Report wuxuu baahiyey xogtan idiin muuqata, isagoona sheegay wargeyskaasi Muqdisho ama Soomaaliya inay la xiriirtay maalqabeenka Elon Musk iyo dad kale oo ka agdhow Trump oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha diimeedka Mareykanka si looga hortago ayaa lagu yiri xogtaani aqoonsiga Mareykanka uu siinayo Somaliland. Markii horeba Xasan Sheekh safarkan uu ku tegay Jabuuti qorshihiisu wuxuu ahaa isaga iyo geelaha Jabuuti inay ka hortagaan ama ay maleegaan qorshe looga hortagayo aqoonsigaasi Mareykanka la filayo inuu siiyo Somaliland bartamaha sanadkani. Ku dhawaad 40 sano ayay baadigoobaysay Somaliland aqoonsi caalami ah, maantana aqoonsigaasi meel cidla ayuu u yaalaa. Haddii ka faa'iidaysan waayeen xukuumadda hadda joogta, weligii soo mari maayo jaaniska mid la mid ah ayaga iyo xukuumadaha kale ka dambeeya. Maamaha Ingiriiska waxay tidhaahdaa jaanisku hal mar ayuu albaabka u soo garaacaa. Maantana Somaliland waxaa albaabka u fadhiya jaaniska ay ku heli karta ama fursadda ay ku heli karaan aqoonsi caalami ah, hadduu dhaafana oo siduu u dhaafay. Laba mid ba u sahli karaan sanadkan ay hesho aqoonsi caalami ah Somaliland. Midda koowaad, wadamada ugu tukuwana qarniga aan joogno 21aad oo ahaydba ciddii marka hore ka shaqeynaysay inay dib isugu laabtaan Soomaaliya iyo Somaliland oo ka raja dhigay Soomaaliya iyo wadaxaajoodkii 20 sano ugu dambeeyay u socday labadan dal ama labadan gobol lixdankii midoobay 90-ka kana kala gurtay. Jaaniska labada haysato aqoonsina ku heli karto Somaliland waxaa ka mid ah xiisaha xiisanayaan Somaliland wadamada ugu tunkuwan. Xiisahana waxaa sabab u ah halkay ku taalla Somaliland oo ah goob istiraatiiji ah. Xiisahaasna waxaa barbar socda barbagando lagu doonayo in lagu shakigeliyo dadka reer Somaliland si loo dhaafiyo fursadaasi dahabiga hortaalla ee ay ku heli lahaayeen aqoonsi caalami ah. Waxaa ka mid ah beenaha barbaganda ay sameynayaan qolyahan kasoo horjeeda in la ictiraafo Somaliland, matalo marka ay leeyihiin Mareykanka doonaya inuu ka samaysto Berbera base military uu ka weeraro Xuutiyiinta. Mana jirto meel uu ku yiri Mareykanka Berberaan ka weeraraya Xuutiyiinta Yemen. Ta kale, saldhigga military la sheegay inuu ka rabo Mareykanka Berbera ma aha mid cusub ee qorshahan waxaa wata Trump, wuxuuna doonayaa Trump saldhiggiisa hadda uu ku leeyahay Jabuuti inuu soo raro Berbera, isagoo ka cararaya wadamada faraha badan ee la jooga Jabuuti ayna ka mid yihiin wadamadaasi China oo aad isku hayaan hadda ma weeraraan Xuutiyiinta Yemen Jabuutiyaanka. Almuhiim, wararkan been abuurka hadda socda ujeedka laga leeyahay waxay tahay in lagu cabsigeliyo reer Somaliland Xuutiyiinta Yemen ayaa idin soo weeraraysa. Waxaana kama duwan wararkan been abuurka hadda socda tii socota sanad ka hor ee lagu doonaya in lagu fashiliyo heshiiskii MOU-ga Ethiopia bad qaadanaysa iyo 120 milyan Ethiopian iskama dhici kartaane xeebihiina yaa laga kareen. Markii dambena wuxuu ku dambeysay Ethiopiyadaasi bad qaadanaysa in la geeyo Xamar oo la siiyo bad iyo dekad bilaash ah.
Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been.